Waxaa faahfaahinno kala duwan laga helayaa gaari ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa militariga dowladda Kenya oo qarax lagula eegtay gobolka Lamu ee waqooyi bari Kenya. Qaraxa ayaa ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ee laga hago meelaha fogfog, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxa ay wararku sheegayaan ugu yaraan in hal ruux uu ku geeriyooday halkaasi oo ahaa darawalkii gaariga waday, waxayna wararku intaas ku darayaan in dhaawacyo kala duwan soo gaareen askar ka tirsan ciidanka Kenya ee la socday gaariga, kuwaasi oo loola cararay xarun caafimaad. Qaraxaasi ayaa mas'uuliyadeeda sheegtay Al-Shabaab warar ay ku qoreen barahooda bulshada, iyagoona sheegay qaraxaasi in ay ku dileen darawalkii gaariga waday, islamarkaasna ay jiraan dhaawacyo soo gaaray askarta. Saraakiisha ciidanka militariga dowladda Kenya ayaan weli ka hadlin weerarkii lagu qarxiyay askar ka tirsan ciidankooda oo ku socdaalayay deegaan ka tirsan gobolka Lamu ee gudaha dalkaasi. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer oo hore weeraro kala duwan oo isugu jira qaraxyo iyo mid toos ah ugu qaaday kolonyo ay la socdeen ciidamo ka tirsan dowladda Kenya xilli ay socdaal ku jireen, waxaana weerarada qaarkood ka dhashay khasaare kala duwan. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.